Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo habeen kasta xilligan oo kale aad daawataan marka laga reebo habeennimada Jimcada. Barnaamijkan waxaana alaaba kusoo qaadanaa qodobada ugu muhiimsan ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee dalka. Caawana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada ammaanka oo ka hortagay maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo isku dayayay inay weerar ku qaadaan bar kontarool oo laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo, 3 sano kadib waxaa Soomaalida Canada laga qaaday xayiraadii koroonaha ay saarneed. Haddaba saameyn intee leeg ayay u gaarsiisay dadka ku dhaqan ee Soomaaliyeed dalkaasi? Maxayse filanayaan hadda maadaama xayiraadihii laga qaaday? Falanqeyn ayaad ku daawan doontaan inta uu barnaamijka socdo. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa waa sidee xaaladda magaalada Diinsoor oo abaarahu ay si aada u saameeyeen, iyadoo wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dadkii deganaa magaaladaasi ay ka barakaceen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliska booliiska qeybtiisa Galmudug oo baaq u diray ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan weli Bohol. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan. Kusoo noqod wanaagsan mar kale. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa fashaliyey iskuday ay labo ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan xero kaaga dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey kadib markii ay soo gabagabeeyeen weerarkaasi iskudayga ahaa ee fashilmay booliiska Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda mariina ee laga galo airbortka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubaysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay. Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airbor la weeraray. Airbortka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo lix qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay labo qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku baacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen dukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airbortkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airbortka Aadan Cadde. Si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan.
Dhanka kale, dalka Canada waxaa laga qaaday xayiraadii koroonaha ee saarnayd dalkaasi, kaasi oo saameeyey isku socodka dadweynaha ee gudaha Canada iyo safaradii ay dibadda ku aadi jireen. 3 sannadood ayay xayiraadaasi saarneyd. Haddaba waa sidee xaalka haddan dalkaasi? Sideese xayiraadtaasi ay u saameysay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi? Waxaa khadka si toosa ugu jira wariyahayaga dalka Canada, Muxiidiin Jaamac. Muxiidiin, soo dhawow.
Kala qayb galo maanta barnaamijka Raadraac.
Haddii aad maqlayso, bal marka hore warbixin inaga sii xayiraadaasi iyo saameynta ay ku yeelatay guud ahaan Soomaalida dalkaasi.
Run ahaantii aad iyo aad aad mahadsan tahay. Sida runtii dadku ka wada dharagsan yahay amaba caalamka oo dhanba, dhibaatadan cudurkan COVID-19 markuu bilowday 3 sano ka hor, sida aad sheegtayba, runtii.
Waxyaabaha ugu weyn oo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ahaa runtii dad badan oo runtii xanuunkaasi ku baxay oo ku geeriyooday oo caalamka meel walba ah, laakiin dalka Canada sidoo kaleetana wuxuu la mid ahaa dunida inteeda kale. Runtii dad aad u fara badan ayaa ku dhintay cudurkan COVID-19, gaar ahaan dadka waayeelka ah iyo dadka iyagu xanuunada gaarka ah qaba. Marka dowladdan Canada runtii cudurkani markuu bilowday waqti fiican ayay waxay bilaabeen inay cudurkaasi ay xakameeyaan, oo xakameyntiisiina runtii waxa weeyaan dhibaatooyin aad u fara badan ayaa runtii ka yimid, oo hadday noqon lahayd burburkii runtii dhaqaalaha, ciriiri fara badan oo bulshada xaggeeda ka yimid. Marka runtii waa dowladda Canada aad bay u dadaashay, oo runtii wax walba oo dadka lagu badbaadin karo waa la sameeyey. Laakiin intaa ka sokona dhibaatada garab socotay baa waxa ahayd runtii dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ah oo dadkii kasoo gaaray. Dowladda Canada runtii magdhow ayay siisay dhammaan dadweynaha iyagoo markaasi shaqooyinkooda ku lumay ama qaarkood meelihii ka shaqayn jireen maaragtay dadka aad loo yareeyey. Xafiisyadii inta badan dadkii tegi jiray waxaa laga dhigay inay dadku fogaan arag ay ku samaystaan. Ganacsiyadii waaweynaa ee Soomaalida waxay noqotay in ganacsigoodii aysan furi karin, balse waxa ay iibinayaan qaadasho keliya inay tahay. Markii ugu horreysay xayiraadda runtii aad bay u darneed, oo runtii waxyaabaha lasoo rogaya waxaa ka mid ahaa in dhaqdhaqaaqa ama runtii ganacsiga daruuriga ah oo keliya uu furan yahay, inta kalena uu xiran yahay.
Xayiraad ay dalka saarnaato oo dadku aanay safri karin, dhaqdhaqaaq uusan jirin, goobo ganacsi la fuuri karin, aad ayay u adag tahay. Soomaalida cashir nooce ayay ka barteen? Caqabadihii ay waajaheense maxaa ka mid ah?
Runtii horta Soomaalida bulshooyinka waddankan aan kula noolnahay ayaan runtii kala mid ahayn, ayagona runtii dhib badan waa gaaray. Dad badan oo Soomaaliyeed oo odayaal iyo dad da-dooda meel dhexa tahayba runtii cudurkani waa ku dhinteen. Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Haddii aad fiiriso Soomaalida halkan ganacsiyada ay ku leedahay aad bay u fara badan yahay. Bulshooyinka waddankan aan la noolnahay ayaan la mid nahay, inkastoo xoogaa wadamadan dadka dalka yimid ay naga soo horreeyeen oo qaarkood ilaa iyo generation ay degan yihiin, laakiin dadka madowga ah ee Afrika ka yimid Soomaalidu dadka koowaad ama labaad ayay gelayaan. Marka Soomaalidu ganacsigooda dhibaatooyin sidaan hore kugu sheegaba runtii aad iyo aad kasoo gaaray. Qaarkood ganacsigooda waa xireen, qaarkood runtii waa u dhabar adeegeen oo sidii ay ku badbaadin karaan, iyagoo markaasi dowladda qayb kaga ahaa inay ay magdhow ka helaan, amaba runtii qaarkood kirada laga bixiyo 75%, 25-ka kalena qofka markaasi asaga uu iska bixiyo siduu doonaba. Marka runtii ganacsiga Soomaalida wax yar mooye inta kale waa soo noqday haatan, oo xayiraadii runtii waa laga qaaday, oo waddanka oo dhan inta badan 75% magaalooyinka ugu waaweyn waddanka waa laga qaaday xakamaadii. Nidaam ahaana nidaam federaal ka soko dowlad goboleedyada waddanka ka jira 10-ka iyo labada gobol oo kale oo yaryar ayagu iskood ayay runtii isu maamulayeen markay noqoto arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Marka gobolkan hadda aan deganahay Ontario waa gobolka ugu badan dad ahaan markii la fiiriyo, Soomaaliduna waa meesha ugu badan oo ay degan yihiin. Marka adigu bishan 21-keedii oo ahay ku beegneed maalintii Isniinta ayaa si rasmi ah waxaa loo joojiyey isticmaalka madax xirashada amaba maaskiga, oo awal ku ahaa qasab meel walba qofka marka uu galayo dukaamada, hadday noqoto isbitaalada, meel walba oo xiran qofka markuu galayo taxiga, markuu raacayo baska, tareenka, dayuuradaha, kulli dadku waxaa qasab ku ahayd in uu afxirkaasi maaskiga gasho. Laakiin Isniintii 21-ka bisha Maarso ayaa ugu dambeysay. Haddana qofkii markaasi raba inuu sii wato oo uu sii xirto waa loo ogol yahay. Marka dhinaca socdaalka sidaa ka dhawaajisay, markii hore waxay ahayd qofku inuu haysto labada tallaal, kan hore iyo kan labaad inuu haysto, islamarkaana markuu safrayo in laga rabo inuu iska qaado xanuunka COVID-19 haddii uu qabo iyo hadduusan qabinba. Marka haatan waxaa keliya lagu soo koobay qofka safarkiisa in labada tallaal uu haysto markuu imanaya iyo markuu baxayaba. Marka taas waa halkaas weeyaan. Midda kale, haatan runtii noloshii hadda caadi ay kusoo noqotay. Labadan maalmood waxaad dareemaysaa dadku waxaad u malaysaa inay ciid ka soo baxeen, magaalada sida ay isugu furan tahay, sida dukaamada waaweyn, moolasha, goobaha lagu cayaaro. Weli maadaama aynu ku jirno xilligii qaboobaha oo winterkii hadda kasii hadhay ilaa iyo dhowr maalmood, laakiin weli qabowgii lagu jiro, meelaha kubadaha lagu cayaaro waxay ahaan jireen meelo xiran.
Oo banaanka laguma cayaari jirin. Hadda meel walba waa la furay. Dadkii waxaa umalaysaa runtii celebration. Annaga dad muslimiin ahaana waxaa haatan waa sanadkii saddexaad oo aanan masaajidada salaadaha oo dhan lagu tukanin, gaar ahaan labadii Ramadaan ee nasoo dhaaftay inaan lagu tukan jirin. Marmar waa waxaa jirtay la khafiifin jiray oo la dhihi jiray ilaa 25% capacityga meeshaasi dadka inta geli kartaa laga dhigo. Laakiin hadda insha Allah Ramadaanka oo lagu soo foolle bisha soo socota 2deeda ilaa 3deeda, waxaan rajaynaynaa haddii sharcigan sida uu yahay usii socdo, Ilaahay cudurkan runtii naga xijaabo, in salaadaha ciidda oo salaadaha bisha Ramadaan, taraawiixda, masaajidada runtii sidii caadiga ahayd loo imaan doono. Marka Soomaalidu runtii wax badan ayay ka barteen. Dad waxaa jira ganacsigoodii runtii intii uu xirnaa dib habeen ku sameeyey, hadday noqon lahayd qalabka sida uu dhisan yahay oo kaleeto, adeegyo cusub kusoo daray. Marka runtii Soomaalidu wax badan ay ka barteen. Taasna waxaa runtii aan tusaale ahaan looga qaadan karaa dadka kale, bulshooyinka kaleeto oo ayaguna dhibka iyo faa'iidada wada socda ay halkaasi ay ka heleen.
Dhanka ganacsiga markii aan u imaano, dunida inta badan waa hore ayay la jaan qaatay ganacsiga online-ka, oo dadka inay ku ganacsadaan qaab online ah, adeegyadooda kasoo dalbadaan khadka internetka iyagoo guryahooda jooga loo geeyo koronaha ka hor. Balse Soomaalida lama aysan baranin ama kuma aysan dhaqmi jirin qaabka online-ka ah. Koronaha cilmigaasi ma soo kordhiyay ganacsiyo Soomaaliyeed oo ah qaab online ku shaqaystaan?
Runtii dadka Soomaalidu sidaa sheegaysa, maqaayadaha qaarkood, gaar ahaan anigu magaaladan Toronto deganahay, waxaa jirta maqaayad aad u weyn oo 24-ka saac furan oo runtii Soomaalidu ay runtii ay aad uga adeegato. Maqaayadaasi dhib kasta oo runtii dhinaca koronaha ah 24-ka saac ay furan. Haddana waxay samayn jireen adeeg dadka guryaha loogu geynayo. Waxaa jira shirkado waaweyn, Uber Eats iyo DoorDash iyo oo dadka guryaha ugu geeya. Laakiin dhalinyaradani iyagaa isxilqaamay, maqaayadooda waxay u sameeyaan telephone hotline ah oo qof kasta uu soo wacan karo, raashinka uu rabo uu dalban karo, qiimaha qofka maqaayadda yimaadana loogu geyn jiray gurigiisa. Gaar ahaan waxaa jirtay maqaayadaasi ama qaar ka mid a ganacsadaba in dadka waayeelka ah ee keligood degan runtii sadaqa ahaan ay u samayn jireen raashin karsan oo in loo geeyo. Marka aad bay u adkeyd waqtigaasi oo ganacsiga Soomaalida runtii qayb weyn ay ka qaateen dhibaatada halkan ka jirta, gaar ahaan markaa fiiriso meelaha lagu cibaadaysto oo kaleeto, waxa weeyaan meelo runtii qaarkood aanan dadku aysan iibsan balse kira ah, laakiin taakuleynta iyo ka warqabka bulshada Soomaaliyeed ayay runtii ay ku badbaadeen oo kiradoodii marna ma dhicin in bil keliya lagu yeesho. Marka Soomaalida ganacsigoodii horumar aad u fara badan bay sameeyeen, hadday noqon lahayd in dadka raashinkooda ay guryaha ugu geeyaan. Laakiin haddii aan mid ku darsado arrintan ganacsiga, maadaama ay weydiisay, dhibaato kasta waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dad baa ka faa'iidaysta. Marka maadaama maqaayadaha waagaasi aanan la tegi jirin oo dadku aysan ka qayb geli jirin inay ayagoo family iswata inay ka cunteeyaan, waxaa jira dad iyagu hadda ganacsi cusub la soo baxay oo ah dadaan horay aan dhinaca maqaayadaha ugu jirin ayaa waxay samaysteen jikooyin, jiko aad u weyn iyo dad cuntada u kariyay samaysteen. Maqaayadaasi waxay samaysaa oo keliya dadka guryaha loogu geeya, laakiin mid hore u jirta ma aha. Hadda koronihii maadaama laga baxay, waxaa arkaysaa maqaayadaha qaarkood businesskooda runtii waa lumiyeen, laakiin maqaayadahan cusub oo waxaa soo baxay jikooyinka iyo dadkii cuntada karinayay iyo baabuurtii geynaysa inta la sameeyey. Waxaana filayaa runtii arrintaasina inay tahay ganacsi cusub oo kusoo biiray. Midda kaleeto waxaa jirtay runtii markii shirarka la qabanayo oo dadku meelaha isugu imanayaan, kharash aad u fara badan baa la geli jiray oo in hool inta isugu yimaado oo lacag badan lagu bixiyo, raashin lagu bixiyo. Hadda laakiin waxaa arkaysaa ilaa 500, 400 oo qofood ayaa barnaamij nooc kastaba hadduu noqdoba fogaan arag uga qayb galaya ayagoo magaalada Toronto wada jooga. Marka runtii wax walba runtii waxa weeyaan positive iyo negativekooda waa wataan.
Aan eegno, Soomaali badan waxaa jirtay usoo safri jirtay dhanka Soomaaliya, sidoo kale qaar familigooda xagga jira ay u dacwoon jireen oo Canada aadi jiray ama siyaabo waxbarasho u aadi jiray, qaar kale qaar nolol ahaan halkaas u degi jiray. Gebi ahaanba saameyn ayuu ku yeeshay 3dii sano oo lasoo dhaafay isu socodkaasi oo dalka iyo Canada u dhexeeyey. Hadda dib ma loo soo celinaya arrimahaasi? Ma laga hadlay haddii ahaan lahayd kiisaska hore u socday ee waxbarashada, dadkii ayagoo aadi raba Canada waxbarasho u aadi raba ama safaro kale uu corona awadii uga joogsaday, dib mu helayaan fursad labaad?
Runtii aad iyo aad. Coronaha hadda waxa weeyaan maadaama bishan March 21-keedii si rasmiya maaragtay wax alla wixii xayiraada laga qaaday, Wax walba hadda dib baa loo soo celiyey. Runtii dad waxaa jiray xaasaskoodu ay ka maqnaayeen, carruurtoodu ay ka maqnaayeen. Dad waxaa jiray si gaara maaragtay runtii dalbashada la yidhaahdo group five-ka, oo ah shan qofood oo runtii qof iyo qoys keeni kara. Waxaas oo dhan runtii hakada la geliyey oo maaragtay muxuu ahaa isu socod muusan jirin. Runtii waxaa kaleeto hakad la geliyey waddankan intuu coronavirus jiray ballamaha dadku ay u samaysteen in ahayn mid khatartiisa leh oo markaasi degdeg lagu samayn karo, laakiin qalimada caadiga ah oo dhan isbitaalada waa joojiyeen. Marka arrintan runtii dadka isu keeninta ama dadkii halkan waddanka Soomaaliya ee ka imaan jiray ama runtii meelaha kale ee dadka Soomaalidu ay degto sponsor ahaan u imaan jiray, hadda waxaa u malaysaa in dib loo furay. Dowladda hadda waddankan ka talisa, gaar ahaan xisbigan Liberaalka oo uu hogaamiye Justin Trudeau, dowladdani waxa ay ahayd dowlad runtii aan aqlabiyad xoog badan ku lahayn baarlamaanka, oo mar walbaba wixii baarlamaanka la keenay ay ku adkeyd inay ay baasgarayso. Laakiin shalay Talaadadii bisha 22-keedii ayaa xisbigan oo Liberaalka ah waxa ay coalition ama runtii isbahaysi la samaysteen xisbi ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo la yidhahdo NDP, inay wada shaqeeyaan, islamarkaana ilaa iyo sanadka 2025 oo 3 sano haatan soo socota in xisbigani Liberaalka uu sii joogo oo wax walba oo ay baarlamaanka keenaana runtii aqlabiyad ay ka helayaan xisbigaasi kale. Marka runtii waxa weeyaan xisbigana waxaa ku jira dad Soomaaliya ayaa runtii mas-uuliyiin sare oo wasaaradaha ku jira gobolka Ontario. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano halkan laga soo doortay oo Soomaaliyeed baa jirta, guddoomiyaal degmo oo dad Soomaaliyeed baa jirta. Marka Soomaalida dibadda jirta, gaar ahaan dadku iyagu sponsorka u maqan yahay oo kale, runtii processkooda waa la bilaabay, laakiin waxaad u malaysaa intii processka uu xirnaa dad badan oo waxaa jira ayaguna markaa rabay inay xaraystaan macnaha dalabaadkaasi imaanshaha ah. Marka xoogaa waxaa aad isugu yimid maaragtay muxuu ahaa sugitaankaas dheer dhibaatooyin aad u fara badan buu keenay. Marka haddana hadda wax walba runtii caadi kusoo noqonayaan. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay dib dambe uusan noogu soo celin xanuunkaasi COVID-19.
Maqaayadihii dadka ku caweyn jireen oo la isugu imaan jiray waa la furay, sidoo kale ganacsiyadii iyo goobihii waxbarashada. Ee Soomaalida waa maxay dareenkooda ku aadan inay dib u midoobaan oo bulshadii banaanka usoo baxday?
Runtii waxaa umalaysaa waqtiyada runtii sida isugu soo aadeen runtii Ilaahay fadligiisii. Adigu bisha sidaad ka warqabtaba dhammaan dadka Islaamka ah oo dhan waxaa noo wada bilaabaya bishii barakaysneed ee Ramadaan, Abril 2deeda ilaa iyo 3deeda. Marka waqtiyada ugu fiican, haddana waxaa la gelayaa xilligii kulaylaha oo runtii qabowga waa laga baxayaa. Marka iyo iyadoo xayiraadii COVID-19 laga qaaday, marka xaafadaha meelaha ugu waaweyn oo dadka Soomaalidu waa degan tahay haatan, maadaama shalay daraad waxaa jirta in hawadu ay aad u fiicneed, waa dareemaysaa odayaasha, dadka maamooyinka waaweyn, carruurta yaryarka ah, maalmaha fasaxa laga yahay iskuulka Sabtiga iyo Axadda inay hoos usoo degaan oo meelaha jardiinka iyo cagaar kale ay ku cayaaraan. Ilmaha in la geeyo maaragtay muxuu ahaa meelihii marka hore la mamnuucay oo wiifowga iyo ay orodka ku dheeli jireen, garoomadii dibadda ku yaalay lagu wada cayaari jiray. Runtii hadda dadkii waa la is wada arkay oo godkii waa laga soo wada baxay. Marmarka qaar waxaa dhici karaysaa dadku afka u wada xirnaan jiray, way adkaanaysaa qofka inaad garato walaalkaa ama laga yaaba ama wiilkaaga inaad meel isku aragtaan oo afka idiin xiran yahay. Marka marmarka qaarkood inaad isdhaaftaan dhici karaysa. Marka dadka runtii 3 sano runtii qof walbana muuqiisa waa isbedelay. Mid timalahaaba timihii ka dhaceen, midaad ku ogeyd maaragtay dhuudhuubniba waxaa aragtay fadhigii badnaa miisaan lagu keenay waa garan la'ahay. Marka alxamdulilah, bishii Ramadaan waa noo dhalanaysaa, dadki waa la is arkay, dibaddaa loo soo baxay, qoraxdii baa soo baxday. Marka communityga Soomaalida iyo dhammaan bulshooyinka kale ee waddanka aan la noolnahay, waxaan rajaynaynaa in sidan iyo jawigan wanaagsan aan ku joogno haddii Allah awoodali uu raalle ka noqdo.
Muxudiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida aad barnaamijka loogala qayb gashay. Daawadayaal, markana dhankaas iyo Galmudug. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo bandhigay 15 ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo baaqu diray dhanka kalena ciidamada booliiska iraahde ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol in ay ka mid noqdaan dadkooda oo ay dib ula midoobaan eheladooda isla soo dhiibaana.
Waxaan rabnaa meeshaan inaan ku soo bandhigno munaasabad lagu soo dhoweynayo Maleeshiyaadkii ay marin habaabiyeen kooxda Sufo ee isaga soo tegey markay arkeen dhaqanxumada iyo maaragtay dhibaatada meeshaas ka jirta, go'aansadayna maaragtay inaysan soo weerarin ama aysan la dagaalamin dadkooda iyo deegaankooda. Meeshaa wixii loo sheegay markay been noqdeen, arkeen inaan meeshaas diin lagu hayn, arkeen maaragtay inaan maaragtay dal dad iyo dal dad iyo dad inaan laga shaqaynayn, wax maslaxa oo laga shaqayhaa markaysan jirin, waxay go'aansadeen inay ka soo baxaan maleeshiyaadkaas, halkaanna ay yimaadiin, nala soo xidhiiraan, hay-adaha amniga u yimaadiin, yidhaahdaan waxa weeye meeshaas waa nala ku qayaamay, waa nala siray, waxaan rabnaa in maaragtay dawladdana nala ku daro, wax allaala wixii aan geysanna nala ka cafiyo. Waad u jeeddaan ayaga iyo hubkoodii way isaga soo baxeen. Inta hadda meesha ku hartay oo ku dhibaataysanna waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay maaragtay uga soo baxaan oo iskaga soo tagaan meeshaas. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhallinyarada ha marin habaabinina. Intay leegyihiin waad u jeeddaan, xabad baad geliseen, waxaad ugu dhiibteen qoryaad waalidkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dhiibteen inay ku laayaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maaddaas iskale fahansiiyey in maaragtay aysan waxaas samayn oy ka waantoobaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa maaddaas iskale. Waxa weeye waa marin habaabin. Dhallinyarada oo la marin habaabiyaa waa nuuc ka mida argagixisnimada. Waxaad ogtihiin Shabaab, aan ognahay Al-Shabaab in ay maaragtay ay marin habaabiyeen dhallinyarta oo waxaan jirin u sheegeen oo ka dhaadhiciyeen, dheheen waxa weeye hadaf iyo diin iyo waxaa lagu gaaraa maaragtay islaamnimo in dadka muslimiinta la laayo, dawladda in laga hor yimaado, lala dagaalamo, la samcadareeyo waddanka. Haddee qoladii maaragta arrintaas qaado, raadkaas qaado, saas noqotana ayagii oo kale noqee, waxay noqonee argagixisada Al-Shabaab. Ilmaha ummadda Soomaaliyeed ciddii marin habaabida oo maaragtay ii sheeg meel aan munaasibayn u leexidana waxay noqonaysaa sidaasoo kaley noqonaysaa. Dhaqanka argagixisada ayay qaadaysaa. Waxaan leenaha ka toobadkeena, Ilaahay uga baqa, ka soo laabta. Waxa weeye dadkiinnu waa idin rabaa, u imaada dawladdiinna maaragta u imaada. Waxa kaliya oo furan waa dagaalka Al-Shabaab ee khawaarijta. Qof kasta oo maaragta Soomaaliyeed oo muslimana khawaarijtaas in lala dagaalamo, layskana celiyo ayaa waajibaadku saaran yahay. Waajibaadkaasaa saaranna wada saaran. Waxay diyaar u yihiin inay maaragtay ka difaacaan khawaarijta waddankooda. Marin habaamintii dhinaca loo leexiyana ay ka soo laabteen. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa jira inay sidaasoo kale uga soo baxaan, isuna soo dhiibaan. Waxay haystaan 10 maalmood oo waxa weeye digniin inay uga soo baxaan. 10kaas maalmood hadday uga soo bixi waayaan, wax dambe oo u yaallaa ma lahan. Cid nagala hadli kartaa una ma jirto. Oday soo raaci kara oo dhihi kara wiilaa iga xidhan ma jiro oon ka aqbalayno. Isagaan xidhaynaa, sharcigaan horgeynaynaa. Haddii kale haddeertaan waa u furan tahay, ha kala soo baxo, kala soo baxa. 10kaas maalmoodaad haysataan, ilmihiinna meesha kala soo baxa. Horaan idinkugu sheegna meeshaas wax yaalla iyo wax ka jira inaysan la arag. Ta la yidhaahdo meelaan gelaynaa, dawladdii Soomaaliyaan la dagaalaynaa, dawladdii Galmudugaan la dagaalaynaa, waxa weeye ummaddii baan ka hor imaanaynaa, meel la fadhiisto ma ka aqbalayno, mana ka aqbali doonno. Meeshay joogaanaana ugu tegaynaa haddaysan ka waantoobin, ka bixin, ka toobadkeenin, ka soo laaban. Inta goorgoor tahay waa ugu tegaynaa, mana ka aqbalayno wax dagaala oo furan. Shabaabaa ka jira, Shabaab ha lala wada dagaalamo. Intaas ayaan leenahay. Khayr badanaan maaragta u rajaynaynaa raggaanna insha Allahu tacaala. Dawladduna mar walba gacmo furan ay ku soo dhowaynaysaa cid kasta oo la marin habaabiyo oo maaragtay ii sheeg ku dhacda dhibaatadaas. Hadda dawladdu inaysan ka aargoosan ee ay si maaragtay gacan fiican ku soo dhoweydana waa ka rajaynaynaa. Kuwaas meesha ku hadhana waxaan leenahaa meesha ka soo baxa, ka soo taga, ka soo taga, isaga soo baxa, sidaanoo kale u imaada, waa laydin soo dhoweynaa.
Waxa weeye ii sheeg, khayr badanaan idin rajaynaynaa.
Dhallinyaradan walaalahana ah ee maanta yimid caasimadda Dhuusmareeb, waxaan leenahay marka hore dhalinyaro soo dhowaada. Waan inkaga mahad celinaynaa sida aad u karanteen inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad wax ka difaacataan, dowladnimadana aad ka rabsiidaan. Sida aad u karateen waan kaga mahad celinaynaa. Waa fikrad fiican oo aad ku fakirteen xaqiiqdiina si qurux badan oo wanaagsan oo sidaan ka qurux badanna waa la idiin maamuusi doonaa. Qarankana waxaa waaye qaybaad ka noqon doontaan haddii Alla idmo, waan la idin sharfi doonaa insha Allaahu. Sababtay tahay nin dhallinyaro ah inta fikiray, go'aan qaatay oo meeshaan inaysan munaasab ahayn inta arkay, dadkiisii iyo deegaankiisii inuu soo aaday, go'aanna ku qaatay inuu difaaco, waa ninka loo baahan yahay. Waxaana la rabaa go'aankaas aad qaadatay inuu geesinimada leh oo dadkiinuna inka sugaayey, deegaankiinu inkugu rabay maaragtay inaad ku difaacataan lainkaga rabay, waa lainkaga mahad celinayaa. Waana mid maaragtay loo baahan yahay inaad ku adkaysataanna la rabaa haddii Alla idmo, oo aad go'aan aad qaadateen oo noqdo. Dowladduna waa idin aaminaysaa haddii Alla idmo, waan la idin soo dhaweynayaa insha Allaahu. Nin kastoo dhallinyaraah oo yimaado mid uu ku qanco oo maaragtay oo kuwa maaragtay u fahmo meeshaan inay maaragtay meel laga rabo dadkiisa ay tahay ah maaragtay aa la idiin samayn doonaa haddii Alla idmo, oo qurux badan, oo ragka dambena ayaguna ay ogaadaan in dowladdu dadka ay maaragtay dowlad u tahay, oo dadkeeda iyo deegaankeeda iyo intaba dowlad u tahay, dhallinyaradooda meesha joogtane ay rabaan inay si nabad ah mid walba ku soo dhaweeyaan, mid walbana ay maasmuusaan dowladdu ay rabto. Sidaas oo kale ayaa maaragtay la idiin samayn doonaa munaasabad ah. Waad mahadsantihiin. Deegaankaani wuxuu u baahan yahay difaacid laga difaaco cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab, lagana hortago. Uma baahna in dadka ka soo jeeda isdilaan, isdhibaateeyaan, uma baahna in dadkiina laidiin adeegsado, guryihiina laidiin adeegsadana waa wax aad u xun waaye. Sidaad u karateenna waa loo baahan yahay. Nin kastoo dhallinyaro ah oo meesha jirana waxaan leenahay, waad aragtaa meeshaani waa wax iska siyaasad ah, aqiida ma taallo, wax aqiida ah oo yaallo iyo diin la difaacahay midna ma jirto.
Odayaal codadkaasina waxa ay ahaayeen taliska booliiska qaybtooda Galmudug oo ka warbixinayay ciidamo Ahlu Sunna ah oo 15 gaaraya oo isku soo dhiibay. Barnaamijka Raadraac ayaad ku daawanayseen. Markana magaalada Diinsoor, degmada Diinsoor waxaa aada looga soo sheegayaa inay saameyn ba'an ku yeelatay abaarihii saameeyey roobyarida ka dadka ku nool magaaladaasi ayaa intoodii badan barakacay, iyadoo magaaladaasi ay wajahayso xaalad aada iyo aada u daran. Waryahayaga magaalada Baydhabo ayaa si toosa khadka ugu jira. Siraaji, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib. Saad sheegtayba degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ka tirsan, ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Baay, waxaa ka jirta xaalad bani aadanimo midii ugu sarreysay. Muddo toddobaadyo ka hor dadkii deganaa ee shacabka ahaa Al-Shabaab ayaa kasoo barakiciyay halkaasi. In ka badan qoysas aada u tiro badan ayaa kasoo guuray degmada Diinsoor oo xilligan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xilligan degmada waxaa ku harsan keliya maamulka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood oo xilligan ku sugan halkaasi. Degmada Diinsoor waxay kamid ahayd degmooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, islamarkaasina aada dagaal ula gali jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya tuulooyinka hoos imaanaya degmada Diinsoor. Kadib waxaa dhacday in Al-Shabaab awaamiir ay kusoo bixiyaan ama dadka shacabka degan degmada Diinsoor gebi ahaanba ku amray inay iskaga guuraan degmada. Maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Baydhabo ay soo gaarayeen oo laftirkeeda magaalada xilligan ay ku sugan yihiin ay tahay magaalo biyo la-aan ay ka jirto, dhibaatooyin aada u fara badan ay ka jiraan oo dhanka abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya aada u saameeyey. Marka culeysyo aada u fara badan haysto marka qoysaskaasi kasoo barakacay degmada Diinsoor ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo. Diinsoor waxaa ka carimiya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ku sugan ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Habeen iyo maalinna waxay la dagaalaan ama howlgallo ay ka sameeyaan tuulooyinka hoos imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Balse shacabka dhibaatada haysto waxay tahay maadaama dad shacab ay yihiin oo dowladda aan la shaqeynaynin, islamarkaasina tuulooyinka hoos imaanaya degmada Diinsoor kasoo danaysta oo halkaasi miyiga iyo Meelaha ka fogfog degmada Diinsoor u aada danahooda gaarka. Al-Shabaab waxay ku amreen in dhibaatooyin weyn ay la kulmi doonaan haddaysan ka guurin degmada Diinsoor. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed durbo waxay bilaabeen in halkaasi runtii ay xoojiyaan amnigeeda. Dowlad goboleedka Soomaaliyed ee Koonfur Galbeed ayaa halkaasi waxay geysay ama dowladdu ay geysay ciidamo kale oo ciidamadii hore u joogay lagu xoojinayo. Runtii Al-Shabaab way u suurageli weysay, waxaana dhacday in degmooyin ama tuulooyin hoos imaanaya degmada Diinsoor ciidanku ay la wareegeen, oo saacadan aan kula hadlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyeyna halkaasi ay ka socdeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina looga sifeeyey tuulooyin muddo ay ku sugnaayeen oo dad xoolo dhaqato beeraley ay deganaayeen, islamarkaasina Al-Shabaab lacago baad ay ka aruursan jireen. Marka runtii Koonfur Galbeed guud ahaan waxaa ka jiro abaar daran oo saameysay duunyada iyo dadka. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo Diinsoor ay ka mid tahay, iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Toosweyne oo iyadana ka tirsan degmada Berdaale oo jameeco lagu magacaabo Reer Banaani ay deganaayeen oo Al-Shabaab iyaguna soo barakiciyeen, oo xilligan degmada Berdaale iyo Baydhabo ay degan yihiin. Marka culeysyada Shabaab ay ku hayaan shacabka ayaa aad iyo aad runtii deegaanada Koonfur Galbeed looga dareemaya, balse dowladdu waxay wadaa, dowladda Koonfur Galbeed oo ka duuleysa abaaraha xilligan ka jira Koonfur Galbeed, biyo dhaamin iyo gurmad ay u sameynayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xoolihii ay kasoo dhammaadeen ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo.
Siraaji, markaan u imaano Diinsoor, abaaro ayaa saameeyey Bay, gobolka Bay oo ay ka tirsan tahayna waxaa la sheegaya in deegaanka labaad ee ay aadka abaaraha u saameeyeen xilligan uu ka mid yahay. Beegsiga argagixisada ee dadka shacabka ee tabaaleysan ee Diinsoor iyo deegaanada hoos yimaada maxay u sababayeen?
Waa jeclaan lahaa mar kale inaad igu celiso, inkastoo khadka ugu go-ayo.
Beegsiga dadka rayidka ee argagixisada ay ku hayaan ee deegaanada Diinsoor hoos yimaada ee xilligan abaaraha ah maxay u sababeynayaan?
Waxaa lagu sababeynayaa badanaa degmada Diinsoor waxay ka mid tahay horta degmooyinka badanaa ama ka tirsan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay ka mid tahay degmooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo badanaa Al-Shabaab laga weeraro. Ciidamada ku sugan Diinsoor marar badan waxay soo dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo meydadkoodii hubkooda lagu soo bandhigay Diinsoor. Sidoo kale waxay ku taallaa meel runtii waxay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan iyada Diinsoor iyo Waajid iyo Tiyeglow iyo Tiyeglow laftarkeeda hadda waxaa gacanta ku hayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo mar badanna laga saaray balse ku soo laabta. Marka meelaha laga weeraro Al-Shabaab oo ciidanka ku sugan maalin walba howlgalladu ay ka sameeyaan maadaama ay ka mid tahay runtii, marka Shabaab iyaguna waxay isku dayeen inay dadka shacabka ay dhibaateeyaan, walow iyagu suuragal aan u noqonaynin inay soo weeraraan oo ciidanku ay la dagaalamaan.
Ayay isku dayayaan inay ku wiiqaan shacabkii. Waa tahay, marka la yimaado dadka soo barakacay ee yimid magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale ee gobolka Bay, wax gurmada ma la gaarsiiyey ilaa haatan?
Habeen iyo maalin waxaa jira guddi u taagan gurmudka ama in ay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dadka abaaruhu saameeyeen ee xilligan ku sugan gobolka Baay oo magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, runtii waxay iskugu jiraan dad ka yimid gobolka Bakool, qaar ka yimid qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed iyo kuwo hore u joogay oo deegaanadooda Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen. Waxaa sidoo kale barbar socda dad hoolihii ay kasoo dhammaadeen oo deegaanadii ay joogeen balliyadii ay isticmaalayeen oo biyaha ka cabayeen iyo ceelashii ay ka gureen oo iyaguna Baydhabo soo gaaray. Guddi oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay oo guddiga abaaraha la dhaho ayaa jiro, iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyagu naftirkooda, ururada haweenka iyo dhalinyarada, ganacsatada, dhammaan waxaa loo wada istaagay in loo gurmudo dadka ay abaaruhu saameeyeen xilligan ku sugan magaalada Baydhabo. Dadka dhanka caafimaadka iyo waxaa laga caawinayaa iyo sidoo kale cunooyinka iyo biyaha. Waxaa jiro booydo aada u fara badan oo biyo oo maalin walba loo dhaaminayo dadkaasi oo la gaarsiinayo, oo goobaha ay kaga sugan yihiin ama kaamamka ay ku jiraan la gaarsiinayo. Qaar ka mid a dadkaasi iyaguna qoysas ayay kusoo degeen, sida dadka Diinsoor ka imaaday qaarkood kaam ayay ku jiraan, qaarna magaalada ay soo galeen oo guryo ka kiraysteen.
Iyaguna si gaara loogu warhayaa. Marka dadaalada dawladdu ay wado waa kuwo aada iyo aada u sarreeya oo dadkeeda ay ku badbaadinayso. Marka abaarahana inta badan waxaa si aada u saameeyeen gobolada Bayo Bakool. Sanad roobeedyo badan ama dhowr sano oo xiliyada roobka markii la gaaro runtii roob badan la sugaayay aan roob imaanina jirtay. Biyayaridina magaalada Baydhabo, maadaama ay kamid ahayd meelaha ugu biyaha badan ee gobolada ugu biyaha badan ee Soomaaliya, biyarida waxaa loo aaneynaya dadkan soo barakacay oo iyagu laftirkoodii xilligan magaalka ku sugan, in biyihii la isticmaali jiray awal biyo ka badan la isticmaalayo, taasina ay keentay in biyari la dareemo. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa iyaduna waxay wadaa runtii sidii dayactir looga sameyn lahaa ceelasha, islamarkaasina ceelal horle looga qodi lahaa, deegaanada qaarkood ee hoos imaanaya Koonfur Galbeedna sidii looga hirgelin lahaa mashaariic ee lagu horumarinayo biyaha.
Baydhabo oo magaalada kumeel gaarka ah ee caasimada Koonfur Galbeeda oo dadkii ay kusoo barakaceen laftirkeeda ayaa biyayare laga dareemaya, sidaa hadalkaaga ka dareemayo.
Biyari aada u baahsanaa ka jirto magaalada, inkastoo hadda waxaad arkaysaa qaar ka mid ah ceelashii laga isticmaalaya magaalada Baydhabo ayaa aada u biyareeyey. Ceelasha qaar ayaa safaf dhaadheer waxay ugu jiraan gaari dameerada lagu oo biyaha geeya xaafadaha kala duwan, taasoo ku muujinaysa in biyari ay jirto. Marka biyaridaasi saan kuu sheegay waxaa sabab u noqotay dadkii magaalada Baydhabo biyaha isticmaali jiray dad kasii badan inay magaaladkii ay soo gaareen, ay ku sugan yihiin oo biyaha isticmaalayaan. Marka shirkadda biyaha Warjanaay iyo Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo iskaashanaya ayaa hadda waxay wadaan sidii biyahaasi ceelashii biyareeye laftirkoodii biyihii laga isticmaali jiray si loo heli lahaa, loo dayactiri lahaa. Adiga dadaalo aada u fara badan ay wadaa dawladda ku aadan sidii biyo ku filan bulshada loo heli lahaa.
Waa tahay Siraaji, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka aada uga qayb qaadatay. Daawadayaal, gebi ahaanna waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdiqaadir Socdaal ah. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.